بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waxaan soo gaarnay xalqadii labaad kitaabkii Alarbacuuna Xadiidan fi Axkaam wa Aadaabi Ramadaan lisheekh Cabdallah bin Saalix Alfawsaan xafidahu Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay alxadiidu athalith, xadiiska saddexaad, fi lbishaarati biramadaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarakun farada Allahu caza wajala calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradatu ashayaatiin, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu Axmed wanisaa'i, isnaadu saxiix. Xadiiska saddexaad baan soo gaarnay, ayuha alikhwatu alakaarim, fi lbishaarati biramadaan, in bisha Ramadaan laisku bishaareeyo, laisku hambaliyeeyo, mubaarak la yiraahdo, bisha barakaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyey in laisku bishaareeyo. Waxaana daliil u ah xadiidkii Abaa Hureyra radi allahu canhu qaal, Abaa Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ataakum Ramadaanu, waxaa idin yimid Ramadaan, shahrun mubaarakun, waa bil barakaysan. Marka bisha Ramadaan haddii soo gasho ama intaa la gaaran, waxaa leedahay shahr mubaarak, shahr barakaysan, shahr oo barakaysan weeyaan. Farada Allahu caza wajala calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soonkiisa inaad soontaan. Bisha Ramadaan fawaa'idiis waxaa ka mid ah, nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kow, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la furayaa albaabaha samada, waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, watuqlaqu fiihi abwaab aljaxiim, waxaa la xirayaa albaabaha jaxiim, walciyaadu billaah, naarta albaabaheeda iyo jaxiima albaabaheeda baa la xirayaa. Faa'iidada saddexaad, watuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaaiin kuwaada waaweyn oo madax adag oo ru'uustooda ah oo ku waaweyn baa maaragta la xiraya, katiinad ama silsilad baa lagu xiraya. Waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada afraad, lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Lilaahi, ilahay waxaa u sugnaad, fiihi ay fii Ramadaan, leylatun habeen, habeenkaasoo khayrun uu ka khayr badan yahay ama ka khayr badanta uu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilood habeenkaas qofkii Ilaahay waafajiyo, isagoo Ilaahay salaada u taagan, Ilaahay subxaana caabudayo, ama Ilaahay salaada u tukanayo, ama ducaysanayo, gacmaha taagayo, ama istikfaar ama Qur-aan akhris, cibaado ayi cibaada ku jiro, qofkii Ilaahay habeenkaas waafajiyo way ka khayr badan tahay 1000 bilood. Faa'iidada kale nebigu noo sheegay alay sl bisha Ramadaan, man xurima khayrahaa, qofkii laga xarimo khayrkeeda, bisha Ramadaan khayrka qofkii laga xarimo, faqad xurima, ninkaas waa laga xarimay khayr oo dhan. Rawaahu Axmed wanasaa-i waisnaadu saxiix. Xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa bishaara oo Ilaahay addoomihiisa lagu bishaaraynayo biquduumi shahr Ramadaan almubaarak, in bil Ramadaan ay soo gashay. Nebiga sababta waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ay u sheegi jireen bisha Ramadaan inay soo gelayso, wuuna u bishaaran jiray. Walaysa hada ikhbaaran mujarada, bal macnaahu bishaaratuhum bimowsim cadiim. War caadi ma ahayno, nebiga saxaabadiisa wuxuu ugu bishaareynayey mowsim weyn oo aada u weyn, mowsim cadiim yaqduruhu xaqa qadrih, oo in la qadaro, in la ixtiraamo, la weyneeyo, xaqiis la siiyo, oo weliba qadarayo oo weyneynayo dadka wanaagsan, alsaalixuuna almushamiruun, dadka wanaagsan oo haddana xiitay oo diyaar garoowayaan. Liannahu sala allahu calayh wasalam bayana fiihi maa haya'ahu Allahu licibaadihi min asbaabi almakfirati walridwaan. Sababtu waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey Ilaahay addoomihiis wuxuu u diyaariyey oo ka mid ah asbaabta dembi dhaafka iyo raala-aanshada, waana asbaab fara badan weyaan. Qofkii marka makfiradaas aan helin ama Ilaahay aanan waafajinin. Ninkaa waa nin maxruum ah, maxruum min alkhayr, waa qof laga xarimay khayr. Qof haddaa aragto bisha Ramadaan lagu jiro aan bishii weyneyneynin oo macsiya la jahraayo ama macsiya samaynayo ama dembi samaynayo ama qof dilaayaba. Bar waxaa la arkay hadda wadanka Soomaaliya oo kale, bil Ramadaan lagu jiro, dad burcad ah oo shufto ah inay tay wadada ay galaan oo gabdhaha ay kufsadaan oo wax yarow ay dili karaan oo wax yarow ay dhici karaan. Waa bil Ramadaan lagu jiro. War xataa haddaad soomeynin bisha Ramadaan, ixtiraam qadaray leedahay. Limaada? Maxaa dilkan, maxaa dhaca, maxaa macaasida, maxaa dunuubta u samaynaysaa? Aqala shay, waxa ugu yar, adcafu liimaan, wax ugu yar hadda iimaan lahayn xataa, waa inaad ixtiraamto bisha Ramadaan. Laakiin bisha Ramadaan wax dhacaya waa maaragtay arrin oo aad iyo aad u foolxun weeyaan. Waa qofkaas maxruum min alkhayr, walciyaadu billah. Qaala Ibn Rajab fi Lataa'if Almacaarif, Ibn Rajab wuxuu leeyahay: qaala bacdu alculamaa hada alxadiid aslun fi tahniyati annaasi bacdahum bibacd, bacdihim bacdihim bacda bishahr Ramadaan. Ibn Rajab wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu asal u yahay oo daliil u yahay, asal bimacnaa wuxuu daliil u yahay dadka inay isku tahniyeeyaan, isku mubaarakeeyaan, isku hambaliyeeyaan, isku budaadigaan, buraarigaan, maaragtay weliba bogaadin ay sameeyaan barka kale bisha Ramadaan oo la yidhaha shahru mubaarak, shahra barakaysan. Sababtu waxay tahay: kayfa laa yubashiru lmu'min fatxi abwaab aljinaan? Sidee baa qofka mu'minka aan lagu bishaaraynin in la furayo jannada albaabaheeda? Sidee ba aan lagu bishaaraynin qofka mudnibka ah in laga xiray albaabaha naarta? Sidee baan lagu bishaaraynin qofka caaqilka ah wakhtigiisa in loo sheegay shayaadiin in la xirayo? Min ayna yushbihu hada zamaan zamaanun? Marka wa can Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu qaal: khatabna rasul sl fi aakhiri yowm min Shacbaan. Wuxuu yihi Salmaan Al-Faarisi, nabiga ayaa noo khudbeeyey maalinta ugu dambe bisha Shacbaanka. Markaasu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, qad adallakum shahru Ramadaan, shahrun mubaarakun, shahrun fiihi leylatun khayru min alfi shahr, jacalahu Allahu siyaamah fariidatan wa qiyaama leylihi tatawuca, man taqaraba fiihi bikhaslati min alkhayr kana kaman addaa fariidatan fima siwaah, waman addaa fiihi fariidatan kana kaman addaa 70 fariida fima siwaah, wahuwa shahru asabri, waasabru hawaabuhu aljanna, wa shahru almuwaasaat, wa shahrun yazdaadu fiihi risqu lmu'min, wahuwa shahrun awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu citqu min annaar, man khafafa can mamluukihi gafara allahu lahu waactaqahu min annaar. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay nebiga noo khudbeeyey, Salmaan Al-Faarisi wuxuu nabiga noo khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, khudba noo akhriyey maalinta ugu dambe Shacbaan. Markaasu wuxuu yihi: yaa ayunaas, dadow, waxaa idin hareereeyey, idin hoose hoos idin maaragtay dhigay ama idin hooseeyey shahrun cadiim, shahr weyn ba hoos idin naqatay, macnaa shahr baa maaragtay idin hareereeyey weyaan, oo hoos ahaanba maaratay yani min adila laga keena, dhilun waa dhila shamsi. Shahru mubaarak waa bil barakaysan, bishaasoo habeen bay ku jirta, habeenkaasoo ka kheyr badan alfi shahr. Ilaahay wuxuu ka yeelay soomkiisa waa fariida, habeenkiisina sunna. Qofkii marka ugu dhowaado hal qeyb oo kheyr ka mid ah, wuxuu la mid yahay qof gutay fariida wixii ka soo haray. Qofkii fariido gutana wuxuu la mid yahay kaman addaa 70 fariida, 70 fariid qof guto oo kale wixii ka soo haray. Waa bishii sabarka ah, sabarkaasoo thawaabkiis uu yahay janna. Waa bishii la xiriirinaya dadka masaakiinta, fuqarada. Hadda zamankan iyo casrigan iyo sanadkan aan ku jirno waa sanadkii dadka muslimiinta, khaasatan Soomaali weyn, ugu bah badan weyaan. Ama Northeastern ha joogto, Gaarisi, Mandheera iyo qaxootiyaalka, ama dalalka Kenya meelo kale, ama Soomaali meel kasta Soomaalida ay degan yihiin, waa sanadkii abaarta weyaan, Allah mustacaan, oo roob la-aan, biyo la-aan, gaajo, juuc, catash. Dadkii baadiyaha joogay baa harintaas dareemaya. Ma dareemaya dadka magaalada jooga oo nicmada iyo ku nool barwaaqada iyo bashbashka ma dareemayaan, laakiin dadka miyiga ku nool, baadiyada ku nool oo alqura walaryaaf ku nool baa dareemaya arrintaas. Marka bishaan bay Soomaalida ugu baahbadan yihin in wax loo taro.
In wax ay ku soomaan, wax ku afuraan, ciyaalkooda wax ku soomiyaan, gurigooda wax ay ku afuraan, oo raashiinkii, oo cuntadii iyo timirtii qofkaas wuxuu awoodo inuu bixiymayaan. Marka waa bishii la xiriirinaya dadka masaakiinta, waa bishii Ilaahay subxaana wataala arsaaqda waasac ka dhigay, ziyaadinaya. Waa bil awalkeeda uu yahay naxariis, awsadkeedana uu yahay dembi dhaaf, aakhirkeedana uu yahay cidqu min anniiraan weeyaan. Saadata marka wastakthiruu marka fiihi min arbac, afar shay inaad badsataan weeyaan. Khaslatayni turdawna bihima rabbakum wakhaslatayn laa ghinaa bikum canhuma. Ama alkhaslataani alataani turduuna bihima rabbakum fashahaadatu an laa ilaha illa Allah. Laba khasla waa inaad qabto, afar khaslo, laba khasla ama laba qeyb Ilaahay baa subxaanahu watacaala idinka raali ahaanaya. Labada khasla maxay tahay Ilahay idinka raali ahaanaya? Waa shahaadatu an laa ilaha illallah iyo dembi dhaaf ilaahna weydiistaan. Amaa labada khasla oo idinka aan marna aan ka kaaftoomaynin, Ilaahay inaa waxa weydiistaan janna, aadan ka meengashaan naarta aad ka meengashaan. Sidaasoo kale Ibn Cumar waxaa laga wariyey, Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu amiir almuminiin annahu kana yaquulu ida dakhala shahr Ramadaan: marxaban bimutahirina, faramadaanu khayru kulluhu, siyaamu nahaarihi wa qiyaamu leylihi wannafaqatu fiihi kannafaqati fi sabiili illah. Cumar Khataab wuxuu leeyahay bisha Ramadaan markay soo gasho wuxuu dhihi jiray: marxaban bimutahirina, soo dhowow midkeena tahirinay. Ramadaan khayrun kulluhu, kulligiis waa khayr Ramadaanka, maalintiisa waa soon, habeenkiisna waa qiyaamu leyl. Wanafaqatu fiihi kanafaqati fi sabiili illah, qofkii wax nafaqeeyo bisha Ramadaan wuxuu la mid yahay qof fii sabiillah wax ku nafaqeeyo weyaan. Marka Ilaahay subxaana fadligiisa waxaa ka mid ah nicmadiisa weyn addoomihiisa inuu u diyaariyey mawaasim oo faadil ah, bimacnaa mawsim oo fadli badan oo qofka ka tijaareyn karo, tijaaro Ilaahay kula galaayo oona ka faa'iideysan karo oo ajar fara badan uu helayo. Hal habeen buu cibaadaysanaya, waxaa leeyahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Marka maadaama cumriga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu uu yaryahay, maa bayna 60 wa 70, wax yar baa dhaafaysa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu bedel u siiyey mawaasim oo khayri ah oo qofka weligiisa cumri hadduu xataa maaragtay cumrigiisa aanan gaarin, taasuu Ilaahay subxaana wa taala ugu bedelay. Saa darteed marka waxaa la doonayaa mawaasimtaas khayrkii ah in ay laga faaideysto, dadka ay ka faa'iideystaan, dadka ay ka faa'iideystaan, ay ogaadaan mawsim khayr inuu yahay. Walidalika Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay: fallah fallah israfuu dayfakum Ramadaan bilkaraama, sarifuu dayfakum Ramadaan bilkaraama waxrisuu fiihi calaa talabi ariiq alistiqaama. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay: fallah allah israfuu dayfakum Ramadaan bilkaraama, aw sarifuu, ku tasarufa ama u leexiya martidiina oo Ramadaanka ah marti idin yahay karaama, ku dadaala wadadii istiqaamada iyo toosnaanta ilaa maaragtay aad ka heshaan daar alkaraama waalkhuldi waalmaqaama, aad ka heshaan daarti karaamada, aada heshaan daar alkhuluud, aada heshaan daar almuqaama, aada heshaan jannata firdows aclaa, aada heshaan jannada naciimka ah. Marka cizi iyo sharaf ayay wax walba aad helaysaan weyaan. Waxaana ka badbaadaysaan dulli iyo maaragtay iyo hawaan iyo dacfi. Waa hadda muslimiinta waxaad haysto waxaa waa dulli iyo daciiflama iyo dacfi iyo isticmaar iyo addoonsi maarata la adoonsi. Waxaa keena waxaasoo dhan waa inta badan istiqaamadii baa laga waaya weyaan. Ilaahay subxaanahu watacala naga aqbalo. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalam barak Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.